Iiraan oo qabatay gurigii droneska la isugu rakibayey, waad arki doontaa biidni illahi tacala, video in la wadaagi doonaa, iyo laba nin iyo sidaasoo kale gawaari wadda drones oo 23 xaba ah. Xayfa wixii dhacay ilaa haddeertan xilligan aan hadlayo oo dabka weli la daminayo, saldhig ciidan oo sidaasoo kale qaraxyo kala duwan oo laga sheekaysan hubab ama gantaalan ula jeedaaye inay qarxayaan marba marka ka dambeysa. Afghanistan, nacam, Taalibaan oo soo hadashay, goodisay, waan ka hadlaynaa ayadana. Aanse ku bilowno arrintan degdegta naftirkeeda. Waxay tahay, nacam, ciidamada Israa'iil oo qeybo ka mid ah Gaza ka soo baxay, qaybo badan oo Gaza ka mid ahna laleeyahay yani saacadaha soo socda hadday xaaladda isbedesho in laga soo saaro. Maxaa yeeley Israa'iil waxay ka baqaysaa in xuduudda Lubnaan, Suuriya ay wax ka dhici karaan. Marka ka baqid arrintaa laga baqaayo iyo cafan sidaasoo kale ku dar iyo Urdun, waa saddexdaasi qaybood. Marka ciidamadii badnaa ee tirada badnaa ee Gaza dhex joogay oo xoogaa culayska laga soo qaaday, nacam, dhammaan in laga soo saaray ma ahan, xataa intooda badan ma ahan, laakiin adiga waxaa la sheegaya yani in badan oo ka mid ah in lasoo saaray. Marka waa xuduudda waxaa la dhigay Lubnaan ayaa loo wadaa, Syria iyo Urdun. Waxaana laga baqayaa maadaama dhinaca iyo Yeman Xuutiyiinta ay sawaariikh soo tuurayaan, Xisbullahna in dabcan arrintaa uu kusoo biiro ama ciidam ahaan uu usoo geliyo. Almuhim, xaaladaasi waa arrin cusub oo degdeg ah. Midda kale, Taalibaan maxay leedahay? Waxay maraysaa: Maraykanow, haddii aad dagaalkan kusoo biirtaan, annagana ogaada inaan kusoo biirayno. Sidaa darteeda faraha ka qaada Israa'iil iyo Iiraan, meeshay doonaa iskala dhacaan, waa laba qof oo isku filan ama isku aada. Sidaa darteeda haddaad saddexyo ku noqotaan, annagana waan soo galaynaa oo waan is arkaynaa, macnaha yani sidaas oo kale. Waxaa marka lagu falanqeynayaa dabcan Taalibaan iyo Maraykan waa dad is yaqaana xaqiiqatan, ma ahan yani dad hadda isugu cusub oo isu goodinaya ma ahan. 20 iyo sanaa la dagaalamayey, waa la ogyahay wixii ay ku dambeysay. Nacam, Taalibaan waxay haysataa diyaaradihii ugu badnaa, sawaariikhdii, hubkii ugu badnaa ee Maraykanka dabcan uu lahaa ayay haysataa. Marka maxay samayn kartaa? Kolley lama yaqaano, laakiin siday ahaataba arrintaa waxay tusaysaa khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Taalibaan, xataa ha jiree in dabcan ay Taalibaan ay la jirto Iiraan. Taana waa taa. Arrintan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay falanqeynteeda aaday u socotaa. Waa taliyaha sirdoonka Iiraan iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa kale iyo ku-xigeenkiisa kale oo dhammaan shaleto la dilay oo ay dishay Israa'iil. Xaruntii sirdoonka waa tay weerartay, video kan ka horreeyan dabcan uga hadalnay. Waxaa marka Axmed Mansuur oo soo qoraya uu leeyahay taariikhdan casriga ah ma dhicin dowlad dowlad macnaha dagaalamaya in intaasoo saraakiil, sirdoonkii, saynis yahanadii, yani maxaan ku dhahaye, adiga saraakiishii dhinaca iyo kacaanka iyo almuhim intaasoo saraakiil. Hadda taqriiban waxaa la tilmaamaya inay 50 ka badan yihiin saraakiishii u sarsaraysay. Bal arrinta ugu xasaasisana waxay tahay haddana ayadoo kulli ay xasaasi yihiin, sirdoonkii in la weeraray waa normal, laakiin in saraakiishiisa la dilay ayagoo weliba ku dhex jira, weliba gurigii lagu dumiyey oo laga soo saari waayey, ugu dambeynna yani adiga dadaal badan kadib in laga soo saaray. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waxay itusaysaa macnaha in arrin badan iyo waxyaalo badan ay jiraan oo macnaha Iiraan si fiican loogu dhex jiro ay itusaysaa. Maxaa yeeluu leeyahay haddii kale caalamka ma dhicin intan taariikhdeena casriga maba xasuusano. Wuxuu leeyahay hal arrin way jirtaa, in dowlad haddii lagu kaco oo afgembi uu dhaco, waa dhacdaa in afgembigaasi gudaha ka dhacay in saraakiil badan lagu laayo. Laakiin arrinta maxaa ay u dhacday? Dabcan arrin gudaha ka dhacda weeyaan, laakiin dowlad dowlad kale oo intaas saraakiil ah intaasoo kada, wuxuu leeyahay waxbaa si ah. Aan aadno Xayfa iyo wixii dhacay iyo waxa socda hadda. Horta dabka waa la damin layahay qaybo ka mid ah, gaar ahaan qaybta shidaalka oo ay maxaan ku dhahay Iiraan weerartay. Dhinaca kale saldhigan magaciisa lama sheegin, ilan video kan kore aan ku sheegnay iyadoo Aljazeera waryaheeda Ilyaas Karam dhahaya Israa'iil bayaan ay soo saartay oo sheegaysa yacnihi in xarumo xasaasi ah ama arrin weyn oo xarumo xasaasi ku saabsan inay jirto, macnaha in la weeraray oo Iiraan ay weerartay. Marka saldhigan ma laga yaaba inuu ku jiro? Lama yaqaano. Laakiin nacam, Falastiiniintii iyo cid alle ciddii ka agdhoweed, xataa Israa'iiliinta naftirkooda ku dar, cafwan, weliba video waxaan maqlayay, ma aanan soo qaadin, cod adiga af Cibri ku hadlaya. Marka waryaha wuxuu dhahay waxa uu egyahay qofkan Yani ciidamada Israa'iil qof ka mid ah. Caadiyana kaamirooyinkaas ay wataan oo iska duubaan habeen imaan meelo shayba in badan TikTok ayagoo niikan ay kasoo duubaan. Siday ahaataba arrintaasi waa taas. Midda kale, nacam, tanna aan ku celiyo hal mar aan shida leh.
حيفا باعتبارها مركز ثقل اقتصادي، لأن إسرائيل قصفت أيضا مراكز ثقل اقتصادية مهمة في إيران منذ ليلة أمس إلى اليوم. بعض المحللين الإيرانيين وضع الشارع الإيراني مقابل النظام، وهذا يخدم استراتيجية إسرائيل في الحديث عن إسقاط.
Almuhim, Israa'iil wixii ay samaysay oo ahaa inay shidaalkii weerartay, inay macnaha goobo kala duwan Iiraan ay ka weerartay, Iiraanna tii ay samaynaysaa oo ay samaysa dheh. Xayfa sababta marka ay ugu celcelinayso waxay tahay waxaa ku yaalo, leeyahay waryahan, goobo badan oo kala duwan istaraatiiji ah oo dhaqaalaha xudunta Israa'iil, maxaa yeele waa caasimadda saddexaad ee Israa'iil. Almuhim, Xayfa xaaladeeda waa taasaa. Dabka kale oo la damin la'yahayna waa qeybta shidaalka ee keydka shidaalka dheh. Taa waa taa. Okay, aanu imaano arrintan xasaasiga ah. Horta.